Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigu maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 186aad ee Suuratulbaqara. Waxaa inoo akhrinaya Fadiilatu Sheekh Maxamed Iiman Aadan, Sheekh Ibnu Labuun. Ka faa'iidaysi wanaagsan, una sheergaray dadka kale si ay ajir badan u heshaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 186 ee Suuratulbaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa aayaadkii hore wuxuu inoogu caddeeyey axkaamtii sawmka, iyadoo weli axkaamtii sawmka uuni ay inoo socoto ayaa haddana aayaddan wuxuu inoogu caddaynayaa ducadii ayuu inoogu caddaynayaa. Deedna waxaa la leeyahay aayadda sababka ay ku timidi wuxuu ahaa saxaabada qayb ka mida ridwaanullaahi calayhim ayaa nabiga waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, aqariibun rabbunaa fa nunaajiihi am baciidun fa nunaadiih? Rasuul allow, rabbiganno miyuu noo dhow yahayoo miyaan la faqnaayoo si hoos ahaanaan ula hadallaa, mase waa naga dheer yahayoo naga fog yahayoo waan u dhawaaqnaa? Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa soo dejiyey aayadda. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: waidaa sa'alaka, markii ay ku weydiiyaan, cibaadii, addoommadaydu, fa innii anigu qariibun, mid dhow baanahay, ujiibu, waxaan yeelayaa, dacwata daaci, qofka ii yeedha yeedhiddiisa ee ituuga tuugmadiisa, idaa dacaani, markii uu ituugo. Falyastajiibuu lii, aniga ha i yeelaan, waliyu'minuu bii, ha i rumeeyaan, lacallahum, waxay mudan yihiin, yarshuduuna, inay hanuunaan. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, kolkay addoommadaydu ku weydiiyaan, nabi allow, aniga xaggayga kolkay ku weydiiyaan, waxaad ku tidhaahdaa, u sheegtaa inaan anigu u dhowahay. Qofkii ibarya baryadiisa inaan yeelayo kolkuu ibaryo, taana u caddee. Kolka waxaa weeye ducadu waa cibaadada dhuuxeeda, siduu nabigu sala allahu calayhi wasalama inoo caddeeyey. Wax alla wixii uu addoonku Rabbi weydiisteena Rabbi waa ka aqbalayaa. Deedna dacwadii lagaa aqbalya inaa markaaba wixii aad Ilaahay weydiisatay lagu siiyo, iyo inaa aakhire laguugu dibdhigo, iyo inaad dhibaato kugu soo socotayba lagaagaga difaaco, saddexduba suuragal weeye, sidii xadiidka nabigu sala allahu calayhi wasalama uu inoo caddeeyey. Laakiin inaa sifir lagu diro oo waxbala'aan iska soco la yidhaahda ma ahaa. Waase haddii dhinacaaga adiga hagaagga laga helo oo shakhsigu waxa uu Ilaahay ku baryanayaay waa inuuna ahayn wax dembi ah, qaraabogoysnimana waa inayna ku jirin. Shakhsigaasi waa inuuna dedejisad la imanin ducada oo uuna odhanin Rabbigay intaasoo goor baan baryey oo ma uuna i yeelin. Shakhsigaasi xalaal cunow waa inuu noqdo ee xaaraan cunow hadduu noqdo ducadiisa Rabbi yeeli maayo. Waxaasi yeelid la'aantaasi waa aadaab xumo addoonka xaggiisa ka timid eh. Ilaahay isagu wuxuu ballan qaaday baryo sax a qofkii la yimaada inuu baryadiisa yeelayo. Laakiin dee addoommadu aniga hay ajiibaan oo wixii aanu diray ha yeelaan, ha i rumeeyaan, kolkaasaan anna dacwadooda yeelayaaye. Waxaa dhici karta oo la rajaynayaa kol haddii ay i yeelaan, i rumeeyaan, inay iyaguna hagaagaan oy ku hanuunaan wixii adduunkooda wanaag u noqon lahaa, aakhiradooda wanaag u noqon lahaa, sidaasaa la rajayn. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii, addoommadaydu markay ku weydiiyaan, cannii, ani xaggayga, fa innii anigu qariibun, mid dhow baanahay, ujiibu, waxaan yeelayaa, dacwata daaci, ka i baryaya baryadiisa ayaan yeelayaa, idaa dacaani, markuu i baryo. Falyastajiibuu lii, aniga ha i yeelaan, waliyu'minuu bii, ha i rumeeyaan, lacallahum, waxay mudan yihiin haddii ay sidaa yeelaan, yarshuduuna, inay hanuunaan oo wixii adduunkooduu ku hagaagi lahaa, aakhiradooduu ku hagaagi lahayd inay ku hanuunaan bay mudan yihiin. Uxilla lakum leylata asiyaam.
Uxilla waxaa la banneeyey lakum idinka mu'miniinay leylata siyaami soomka habeenkiisa arrafath u galmood ilaa nisaa'ikum dumarkiinnii aad u galmootaan. Hunna dumarku libaasun hubay yihiin lakum idinka ayay dhar idin yihiin. Wa antum idinkuna libaasun dhar baad tihiin lahunna iyaga ayaad hu u tihiin. Calima allaahu ilaahay wuxuu ogaaday annakum idinku kuntum inaad ahaydeen takhtaanuuna anfusakum nafihiinna kuwa khayaamaynaya. Fataaba calaykum deedna waa idinka tawba aqbalayoo wacafaa waa dhaafay cankum xaggiinna waa idinka dhaafay. Fal'aana hadda baashiruuhunna dumarkii la kulma wabtaguu doona maa kataba allaahu lakum ilaahay wuxuu idiin qorayna raadsada. Wakuluu cuna washrabuu cabba xataa yatabayana ilaa uu ka caddaada lakum idinka alkhaytu alabyad miiqa cadi uu idinka caddaada min alkhayti alaswadi miiqa madow oo min alfajri waaga dilaaciisa ah. Humma atimu siyaama kadib soomka dhammaystira ila leyli taniya habeenka. Walaa tubaashiruuhunna dumarka ha la baashirina oo ha taataabannina. Wa antum caakifuuna idinkoo ictikaafsanoo ku negi filmasaajidi masaajidda dhexdeeda. Tilka taasi xuduudullaahi waa soohdimihii ilaahay ee falaa taqrabuuhaa haw dhowaannina. Kadaalika sidaasoo kaluu yubayinu allaahu ilaahay u caddaynayaa aayaatihi aayadihiisa linnaasi dadka uu ugu caddayn lacallahum waxay mudan yihiin yattaquun dadku inay dhowrsadaan oo isjiraan oo ciqaabta ilaahay ay iska ilaaliyaan. Haddana aayaadkan rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu caddaynayaa axkaamtii soomka ayaa weli socote ee waxaa jiraysay wakhtigii hore islaamka bilowgiisii qofku haddii uu isagoo soomanaa habeennimadii seexdo amase salaadda cishaa'i uu tukado hurdadaa iyo salaaddaa dabadeed wax damba inuu cunaay mamnuuc bay ka ahayd, dumar inuu la kulmaay mamnuuc bay ka ahayd. Deedna laba xaalaa dhacdayoo rag saxaabadii ka mida ridwaanullaahi calayhim ayaa intay seexdeen dabadeed dumarkoodii iska hayn waayey oo la kulmay, amase gabadhii oo seexatay ayay iska hayn waayeen iyagii oon seexaninba, kolkaasay sidaa darteed gabadhii kula kulmeen. Waxaa ka mid ahaa ragga kulankaa sameeyey sayidinaa Cumar radiallaahu canhu. Waxaa kale oo dhacday saxaabi ansaari ahaayoo Qaysubnu Sirma la odhan jiray, isaguna wuu shaqaynaya maalinkii oo dhan oo kolkuu habeenkii soo hoyday ayuu isagoon cunta diyaarsanan yimidoo kolkaasay gabadhii tidhi iminkaan wax diyaarinayaayo, markaasuu iska yar gam'ay. Kolkay cuntadii keentay bay isagoo gama'san u timid. Gama'aa dabadiina dee cunto dambe in la cuno ma bannaana, sidii buu ku soomayoo deedna kolkaasuu dhibaato kala kulmay oo warkiibaa nabiga gaadhay. Labadaa xaaladoodba rabbi subxaanahu wa tacaalaa aayadda wuu ku soo dejiyey. Deedna wuxuu yidhi uxilla waxaa la fasaxay lakum idinka leylata siyaam habeenka soomka arrafathu la kulan baa laydiin fasaxay ilaa nisaa'ikum dumarkiinna aad la kulantaan. Rafadka asalkiisu wuxuu ahaa afxumada, waa hadallada dadka xishoonaya ee mur'ada lihi ayna afka ku ballaadhin karaynin, oo waxa weeye ninka iyo naagtu kolkay isla gaar noqdaan hadallada dhex maraya, hadallada noocaasaa waagii hore la odhan jiray, laakiin waxaa hadda looga jeedaayo waa kulantidii galmoodka ahayd ayaa looga jeedaa. Waxaa laydinku fasaxay idinkuna hubaad u tihiin, iyaguna hubay idin yihiinoo xagga sida aad isugu dheggan tihiin, dharkaaguu siduu kuugu dheggan yahay oo kaley gabadhaaduu kuugu dheggan tahay xaaska kuu ihi. Sidaadan dharkaaga uga maarmaynin baadan iyadana uga maarmaynin. Siduu dharkaagu cawradaada u qarinayay iyaduna cawradaada u qarinaysaa, idinkuna sidaasoo kalaa tihiin. Marka kol haddaan la kala maarmaynin Allah isu kiin fasaxay. Wuxuu rabbi subxaanahu wa tacaalaa ogaaday inaad idinku naftiinna khayaanaysaan oo wixii oo idinka mamnuuc ahaa intaad iska xajin kari weyda inaad si hoos ahaana u samaysaan buu rabbi ogaaday, oo deedna waa idinka tawba aqbalay, waanu idinka cafiyey wixii idinka dhacay.
Haddaba mar hadday sidaa tahay, hadda fasax baa laydin siiyey dumarkii hadda la kulma. Hase yeeshee kolkaad dumarka la kulmaysaan inaad tumasho u qasadaan ma aha. Aadaabta la doonayaay waxa weeye kolkii dumarka lala kulmayo inuu Ilaahay ilmo wanaagsan meeshan kaaga beera inaad ugu tala gasho, inaad weliba adkaartii aqrido oo allaahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana maa rasaqtanaa aad tidhaahdo, inaad u niyooto adiga naftaada inaad ku ilaaliso, iyada nafteedana inaad ku ilaaliso oo foolxumo kale inaad ku dhacdaan aad iskaga dhowrtaan. Taa raadsada buu yidhi, tumasho undadu qastaya ha noqonina. Galmoodkii haddii laydiin fasaxay, cuntadii iyo cabiddiina waa laydiin fasaxay, wakuluu washrabuu, cuno oo cabba. Waxay soconaysaa ileen soonku intaa iska dayntiisay ahayda ilaa waxay idiin fasax tahay galmoodkii iyo cuniddii iyo cabiddiiba ilaa uu miiqa cad iyo miiqa madoobi oo weliba waaga berigiisiiha ay ka kala caddaanayaan. Intaasay idiin fasaxan tahay. Waxaa marka laga qaadanayaa suxuurta in la dibdhigaayo inay sunno tahay, oo waa kii nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabi baa la suxuurtay oo wuxuu yidhi intaan la suxuurannay nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan haddana salaaddii u kacnay. Waa la weydiiyey oo imisaa u dhaxaysay baa la yidhi. 50 aayadood intii laga aqriyi lahaa baa u dhaxaysay buu yidhi salaaddii iyo suxuurtii. Marka waa in dib loo dhigo suxuurta, laakiin fajarku markuu dilaaco haddana waa la sii wadayaa, ma soconayse eh waxay ku eg tahay fajarka dilaaciisa oo qofku isagoo afka geliyey hadduu fajarku ku dilaaco waa inuu tufo weeye. Isagoo xaaskiisii la kulansan hadduu fajarku ku dilaaco inuu ka boodo weeye. Kadib haddana soomku ilaa inteebuu soconayaa? Ilaa habeenka inta laga gaadhayuu soconayaayoo cadceedda dhiciddeeda weeye. Cadceeddu markii ay dhacdo inaad xidigihii weli ma soo bixin tidhaahdo, xaaddii ma qarsoominaad tidhaahda ma ahe kol hadday cadceeddu dhacdo. Tacjiilulfitri baa laga doonayaa qofka mu'minka ah. Wuxuu yidhi haddana Rabbi subxaanahu wa tacaalaa fasax laydin siiyo soomka habeenkiisa dumar waad u fasaxan tihiin laydin yidhi, laakiin ninkii ictikaaf gala looma oggolo inuu dumarkii jimaaco, inuu dhundhunkado, inuu taataabto, inuu isku dhedhejiyo. Masjidka gudihiisaba ma ahe isagoo baxay oo xaafadda gaadhay oo dan kale u gaadhay haddana inuu dumarkii taataabta looma oggola. Kolka Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ducadii aayaadka wuxuu ku dhex sheegay sawmka. Waxaa weeye awqaadda ducada la ajiibay ka mid tahay wakhtiga la sooman yahay, weliba gaar ahaan kolkii la afurayo. Dacwo aan la radiyin buu qofka saa'imkiihi leeyahay. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam saddex duca lama radiyo ayuu yidhi, oo qofka sooman ducadiisa iyo imaamka caadilka ah iyo shakhsiga madluumka ahee laga gardaran yahay ducwadooda lama radiyo. Aayaadkan ictikaafkiina wuu dhex geliyey oo waxaa weeye iyadoo soom laga hadlayay ictikaafka waxaa loo soo dhexgelinayaa. Ictikaafka iyo soomkuna waa isku wakhti inay dhacaan. Qolyaha qaarkoodna waxayba yidhaahdeen shakhsiga ictikaafaya waa shardi inuu sooman yahay, laakiin culammada kale ee shardi aan ka dhigayninna qofku inuu sooman yahay waa sunnay odhanayaan. Gaar ahaan Ramadaan 10kiisa dambe in la ictikaafo oo masaajidda la galaayna waa sunno gaara, deedna labadaba munaasabadu sidaasay noqonaysaa. Wuxuu yidhi kolka Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaasi waa soohdime Ilaahay dhigaya, ha gudbina oo ha isugu dhowaanina, ha gelinaba inaad gudubtaan joojiye, haba u dhowaanina. Hadda aayaad baa laydiin caddeeye oo axkaamaad u baahnaydeen oo shareeco ah baa laydiin caddeeye, hadda kadibna waa ballanqaad eh sidaa unbay idinku socon doontaa. Waxaad u baahan tihiin oo dhan waa laydiin caddayn. Idinna markaa waxaa laydinka filayaa inaad taqwaysataan oo wixii laydiin dirayna aad yeeshaan, wixii laydiin diidayna aad ka joogsataan. Uxilla waxaa la banneeyey lakum idinka leylata siyaam, soomka habeenkiisa alrafathu jimaac baa laydiin banneeyey ilaa nisaa'ikum dumarkiinnii aad la kulantaan. Hunna dumarku libaasun dhar bay yihiin lakum idinka ay idiin yihiin, wa antum idinkuna libaasun dhar baa tihiin lahunna iyaga aad u tihiin. Calima allaahu ilaah wuxuu ogaaday annakum idinku kuntum inaad ahaydeen takhtaanuuna anfusakum nafihiinna kuwa khayaansanaya.
Fataaba calaykum, deedna waa idinka towba aqbalay. Wa cafaa cankum, waa idinka dhaafay. Fal'aana hadda baashiruuhunna, dumarkii la baashira, iminkaa fasax laydin siiya. Wabtaguu, doona oo raadsada, maa kataba allaahu lakum, ilaah wuxuu idiin qoray oo awlaad ah oo icfaaf ah. Wakuluu cuna oo washrabuu cabba xataa yatabayana, ilaa uu ka caddaado, lakum idinka alkhaytu alabyadu, miiqa caddi, min alkhayti alaswadi, miiqa madow oo min alfajri, waaga dilaaciisa ah. Humma atimu siyaama, kadibna soomka dhammaystira, ila leyli, taniya habeenka. Walaa tubaashiruuhunna, dumarka ha isku taataabannina, wa antum caakifuuna, idinkoo ictikaafsan, filmasaajidi, masaajidda. Tilka taasi xuduudullaahi, waa soohdimihii Ilaahay. Falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaannina. Kadaalika, sidaa uu hadda idinku caddeeyey yuu yubayinu allaahu, ilaah idinku caddayn doonaa, aayaatihi, aayadihiisa yuu ugu caddayn doonaa, linnaasi, dadka, lacallahum yattaquun, si ay dadku u dhowrsadaan. Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiinna, baynakum, dhexdiinna, bilbaatil, baatil ha ku cunina, oo watudluu, walaa tudluu, ha dhiibina, bihaa, xoolaha, ilalxukaami, dadka xaakimiinta ha u dhiibina, litaakuluu, si aad u cuntaan, fariiqan, qayb, min amwaalinnaasi, dadka xoolahooda ah, bil ismi, dembi aad ugu cuntaan, wa antum taclamuun, idinkoo oo garanaya. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa inoo soo caddeeyey habeenka soomka ah xalaasha in laysu fasaxa cunid iyo cabbid iyo galmoodba. Deedna haddana waxaa laynoo caddaynayaa waxa kuu fasixi ihi waa wixii xalaal ahuuna, wixii xaraamihi habeenkaana kuuma fasaxna. Oo inaad arkaaqaad noqoto oo waxaan ku cunaynba waa la cunaa aad tidhaahdo, camalkaagiibay u daran tahayoo nin xaaraan cunow ah camalkiisa waxba kama socdo. Haddaad calooshaada xaaraam ka buuxiso, ama soon ama salaad ama xaji, waxaad doonto sameeyo, waxaaga waxba kama jiro. Wuxuu yidhi marka Rabbi subxaanahu wa tacaala, war xoolihiinna idinku dhexdiinna baatil ha ku kala cunina iyo gardar. Inaad walaalkaa xoolihiisa dhacdo, inaad walaalkaa xaddo, inaad khamro ka iibiso, inaad khansiir ka iibiso, inaad iib aan sax ahayn kaga qaadato, inaad qamaar la gasho ood kaga qaadato, xoolaha baadilka lagu kala cunayo awjuhda fasaadka ah oo dhan baa soo gelaysa. Dumarka jidhkooda ka ganacsan, waxaasoo dhani way soo gelayaan. Waxaa kaluu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa yidhi inaad xoolahaaga bixiso oo qofka maxkamadda fadhiya aad u dhiibto oo wax gubbe la yidhaahdo ama guna aad bixiso, waa rishwa. Taana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu inoo diiday. Adiga oo uga danle kolkaa xaq aadan lahayn inaad ku soo goosato ama xaq lagugu leeyahay inaad ku difaacdo adoo uga dan leh, taana iyadana laydinma oggola. Waxay caddaynaysaa qofka xaakimkiihi waxaadan lahayn hadduu kuu xukumo inuuna kuu xalaal noqonaynin. Nabigu sala allahu calayhi wasalam, anigu bashar baanahay, idinku oo doodayaad ii imanaysaan, inaad kala carab toosnaataan baa laga yaabaa. Ninkan wuxuuna lahayn u xukuma qayb naara un baanu gooyey, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Deedna xaakimka waxa loo dhiibayaay ee gunadii ihina xaraam buu noqonayaa, ka dhiibaye iyo ka qaadanayaba wixii loogu xukumaana ugu xalaal noqon maayo. Walaa ta'kuluuha cunina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna bilbaatili, dulmi iyo gardarraha ugu kala cunina. Watudluu walaa tudluu ha u dhiibina bihaa maalkii amwaashii ilalxukaami dadka xaakimiinta ah ha u dhiibina, litaakuluu si aad ugu cuntaan fariiqan qayb oo min amwaalinaasi dadka xoolahooda ka mid ah bil ismi dembi aad ugu cuntaan, wa antum taclamuuna idinka oo garanaya waxaani inuuna wixiinni ahayn, haddana xaakimkiibaa ii xukumay, waxba kuu xalaalayn maysa, ha ku cunina. Xaqa Allaha ina waafajiyo, camalkiisana Allaha inoo fududeeyo. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.